الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu ljaamic ayaan soo gaaray, baabu tarqiib fi makaarimi alakhlaaq, baabka ka hadlayay in la isjeclaysiiyo dhaqanka wanaagsan oo laga akhlaaq dhigto ayaan soo gaaray. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: maa naqasad, ma nuqsaamiso, sadaqatun sadaqo, min maalin, maal ma nuqsaamiso, sadaqo maal ma nuqsaamiso, wax kama dhinto. Wamaa zaadahu llahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Wamaa zaadahu llahu, Ilaahay uma siyaadiyo, cabdan addoon, bicafwin, cafis uma siyaadiyo, macnaha waxa weye cidda dadka uu cafinayo, ilaa cizan, cizi mooyaane. Qofku hadduu ummadda cafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ziyaadinayaa cizi. Wamaa tawadaca axadun, qof hoos uma dhigo, lilaahi, Ilaahay dartiis hoos uma dhigo, ilaa rafacahu llahu tacaala, ilaa hadduu hoos u dhigo Ilahay kor buu u qaadaa. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqadu maal ma nuqsaamiso, qof addoonayna waxa weeye Ilaahay uma ziyaadiyo cafi dadka uu cafinayo ilaa Ilaahay cizi buu kor u qaadaa. Sidoo kale qofkii hoos isu dhiga Ilaahay dartiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaa. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Xadiisku wuxuu maaragtay ka kooban yahay saddex jumlo oo aada u qiimo badan oo faa'iido iyo axkaam ay ku jirto iyo xikmad. Tan koowaad waxa weeye inaan sadaqada inaysan maalku nuqsaamin. Waxaa la leeyahay saddex macne ayay ku iman kartaa. Midda koowaad, maalka inay sadaqadu barakayso oo maaragtay aafooyinka iyo dhibaatada ka ilaaliso, taas way noqon kartaa baa layidhi. Waxay kaloo noqon kartaa baa la yidhi ajarka iyo sadaqada uu ka helayo oo maar qofka mutasadiqa ahi Ilaahay inuu ciwad u siinayo wax kale oo ka badan inuu ku helayana way noqon kartaa. Sidoo kale Ilaahay wixii laftigiisiiba in bedel loo siiyo oo Ilaahay wixii bixiye wax bedela loo siiyo, iyaduna way dhici kartaa. Qur-aanka waxaa ku soo aroray Ilahay inuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waxa aad bixisaan oo maaragtay adduunye iyo maal iyo khayra, Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye khaliif buu idinka siinaya, bedel buu idin siinaya. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay: man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan, alla yaa amaahinaya amaah wanaagsan, fayudaacifahu lahu, markaas alle u laabaa u laalaabaa, adcaafan kaiiran, laalaab fara badan. Sidoo kale xadiis nabigu uu sheegay waxaa ka mid ahayd, xadiiskii nabiga qaybta labaad waxay ahayd: maa zaadahu llahu cabdan bicafwin ila cizan. Ilahay addoon cafi uma siyaadiyo ilaa cizi mooyaane, cizi buu u siyaadiya. Hadduu addoonka dadka iska cafiyo, waayo maata Ilahay wuxuu siyaadinaya cizi. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka in lagu borinayo dadka inuu cafiyo oo ummadda wixii wax dhex maraan inuu cafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ummadda cafiya xaggiisa asna waa jecel yahay, waa muxsin, Allana waa jeclaanaya, dadkuna waa jeclaanayaano. Qofka markay ogaadaan inuu qof cafis yahay, darajo weyn buu agtooda maaragtay ka mutaysanaya iyo maaragtay qadarin. Magara Ilahay Qur-anka wuxuu ku leeyahay: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya oo wanaag sameeya, ajarkiisu Ilahay xaggiisu jiraa. Sidoo kale aayad kale wuxuu leeyahay: waman sabara wagafara, qofkii sabra oo dambi oo dhaafa wixii loo geystay, ina dalika la min cazmi lumuur. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Marka waxa weeye sabirka iyo cafisku aad ba Qur-aanka iyo sunnada u ammaaneen, marka waa in laga dhaqan dhigto wey. Midda ugu dambaysa waxa weeye qofku ma tawaaduco Ilaahay dartiis ilaa Ilahay kor buu u qaadaa. Tawaaduc waxa la yahay qofku inuu hoos u dhigo, uusan maaragtay uusan iskibrin oo ummadda uu isu jilciyo, maaragtay dhaqan wanaagsan uu ka dhigto. Dadka ayaa markaa jeclaysanaya, Ilahayna uu jeclaysanaya subxaanahu wa tacala. Xadiis maaragtay muxuu ahaa uu soo saaray maaragtay fi lxilya liibni Nucaym oo min xadiisi Mucaad, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Alle wuxuu jecel yahay addoommadiisa kuwa adqiyada ah oo qarsoon oo baariyiinta ah, yani kuwa aan ismuujin, ma garanaysa. Sidoo kale xadiis kale oo isna soo saaray Tirmidi min xadiisi Anas wuxuu leeyahay nebigu: waxaa laga yaaba mid basaasan oo laba go' qaba oo maaragtay dadku hadduu dhaarto loo Ilahay xaggiisa loo baarinimo samaynayo. وعن Cabdillahi bni Salaami waxaa laga wariyey. Cabdullahi Salaam wuxuu ahaa caalimkii yahuudiga ahaa ee xabriga ahaa ee diinta Towraadna yiqiinay, kadibna islaamay oo islaamka qaatay. Cabdullahi bni Salaam aad u qiimo badan buu ahaa, saxaabi jaliila oo Towreedna waa rumaysnaa iyo diintii Nabiyullaahi Muuse, oo marka hore yahuudi buu ahaa, kadibna waa islaamay oo diintii Nebi Maxamed buu rumeeyey. Marta labadaba wuu kulmistay labadii maaragtay diinood, laakiin saxaabi marka dambena saxaabi jaliilu noqday. Wuxuu leeyahay qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaama, war salaanta faafiya, wasilu larxaama, qaraabadana xiriiriya, dadka riximka ah ee qaraabada ehelka xiriiriya, wadcimu dacaama, raashinkana quudiya, dadka baahan quudiya, wax siiya masaakiinta, wasalluu, tukada, bileyli, habeenke, wannaasu, dadkuna niyaamun, ay hurdaan.
Dadku markay hurdaan oo habeenkii ay hurdada iyo u macaansanayaan joodariga iyo firaashka, idinku tukada habeenkiiyo qiyaamuleyl u istaaga. Tadkhulu ljannata bisalaamin, nabadgelyo ayaad ku gelaysaan jannada. Xadiiska waxaa soo saaray Tirmidi, xadiis wuxuuna ka dhigay saxiix buu ka dhigay. Halkan xadiiskan wuxuu aad iyo aad u ka hadlayaa dhowr jumlo aad u qiimo badan. Midda koowaad waxa weeye salaanta in la faafiyo, waxaana laga wadaa in la camimo, dadka lagu camimo. Qaraabadana waxa weye in lagu xiriiriyo qowl iyo ficil, dhinaca loo jilciyo. Qaraabadana waxay ku timaadaa xagga nasabka oo ah dhanka aabbaha iyo abtirsiga, iyo xagga sihrigana waa ka timaadaa, dhanka guurka iyo xididtinimadana way ku timaadaa, ridaacana way ku timaadaa, intinahaas oo dhan. Xadiiska arrin wanaagsan iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu kulmiyey. Qofka ku sifoobana jannada ayuu gelayaa nabadgelyo. Tan koowaad waxa weeye in salaanta la faafiyo. Salaantuna waa sidii Nebi Maxamed ina barayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, saasaa loo jeedaa, saas weeye. Qofka marka salaanta in la bilaabo waa sunne, in la celiyaana waa waajib, waa waajib. Waxaana xadiis kale ahaa qofaad garanaysa iyo midaan garanayninba labadaba salaan, labadaba salaan. Waana waxyaalaha maanta laga haajiray oo aada u yaraaday bay ka mid tahay. Jumlada labaad waxa weeye silatu rixim, qaraabada in la xiriiriyo, xaggii asalkaad ka timi iyo faraca iyo dhinaca maaragtay ilmahaaga iyo meeshaad ka soo jeedo labadaba. Xawaashida dhanka ilma adeerta iyo wixii la mida, ilma abtida iyo ilma habreedda iyo ilma eedada, qaraabada dhowdhow iyo kuwa fogfog, intaba waxa weeye in la xiriiriyo. Ilahay Qur-aanka waa ku ammaanay, wuxuu leeyahay: waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waa ku xiriirinaya waxa Ilaahay amray in la xiriiriyo. Ilaa qowlihi lagala gaaray ulaa'ika lahum cuqba daar, kuwaasi waxay leeyihiin ciribta daarta janno ayay leeyihiin, ciribta daarta janno ayay leeyihiin. Aayadkana Ilaahay wuxuu ku caayay dadka gooya qaraabada, waana u goodiyeyoo waa loo hanjabay. Alle wuxuu yaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yusal, waa garanaysaa waxay goynayaan wixii la amray inay xiriiriyaan oo qaraabada ahaa. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika lahum lacnatu walahum suu'u daar, kuwaasi lacnad ayay leeyihiin korkooda ahaatay iyo Alle, waxaana korku waxayna leeyihiin guri xun oo maaragtay waa naar wey. Ilahay baan ka magan gelayna. Midda saddexaad waa in la faafiyo, waa in muxuu masaakiinta la quudiyo oo nafaqaadka wixii nafaqaadka waajibka ah iyo kuwa sunnada ah labadaba in la bixiyo. Masaakiinta in la quudiyo iyo fuqarada iyo dadka dhibaataysan. Ilahay Qur-aanka waa ku ammaanay, wuxuu leeyahay wayudcimuna acaama, waxay quudinayaan raashinka calaa xubbihi, iyagoo maaragtay jecel, miskiinan bay siinayaan, mid miskiina, wa yatiiman agoon bay siinayaan, wa asiiran mid lasoo qafaashay bay siinayaan. Markaas waxa weeye Ilahay waa ku ammaanay. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay midda afraadna waxa weeye qiyaamuleylka, salaatuleylka. Alla subxaana wa tacala habeenka marka saddex meelood laba tagto sabaudiyuhu usoo degaa, markaasuu yirahda yaa waxay weydiisanaya wax siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya, maaragtay muxuu ahaa aan u dambi dhaafa, yaa ibaryo aan ka ajiiba. Marka Ilahay Qur-aanka aad buu ugu ammaanay iyadana, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna buu leeyahay. Waxay ahaayeen habeenkii in yar oo maaragtay in yar oo habeenka ka mid ah ayay kuwii seexda bay ahaayeen. Nabigana Ilahay waa ku ammaanay, qum illeyla ilaa qaliilan yaa ayuha almuzamilu, maarata maaragtay qum fa qum illeyla ilaa qaliilan yaa ayuha ma garan saas oo kale. Marka habeenkii istaag wax yar mooyaane. Sidoo kale Ilahay wuxuu ammaanay dadka habeenkii jiifka ka dheeraado oo qiyaamuleyl u istaagay, tatajaafaa junuubuhum, dhinacoodaa ka dheeraanaya, canilmadaajici, jiifkay ka dheeraanayaan, yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan, rabbigood bay baryayaan oo caabudayaan iyagoo ka cabsanaya naxariistiisana rajaynaya. Waxaa ku yimi xadiis Muslim min xadiis Abi Hurayra, nebigu wuxuu leeyahay salaada tukado bacda alfariida waxaa ugu fadli badan qiyaamuleylka, salaatuleylka ugu fadli badan. Acmaashaas marka qofkii la yimaada oo maaragtay waxa manhiyaadka laga reebana ka taga iyo daacada kaleba la yimaada, jannada asagoo nabadgelay buu gelayaa. Allahuma adkhilna aljannata bisalaam, Ilahay jannada nabadgelyaha nagu geliyo. وعن تميم الداري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl kale wuxuu yidhi addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Nasiixa waxaa la yidhahda qofka inaad u khayr biirto oo maaragta la taliso oo khayrka tusto ayaa la yidhahdaa nasiixa. Nasiixa saasaa la yidhahda. Halaasa nebigu saddex goor buu ku celceliyey. Qulnaa waxaan idhi liman yaa rasuul Allah, yay nasiixa u tahay diintu? Diintu yay khayr miir iyo nasiixa u tahay? Qaala wuxuu yidhi lilaahi, ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa u tahay, walirasuulihi bay u tahay, rasuulka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdoodana way u tahay, wa caammatihim, iyo muslimiinta caamkooda o dhan bay u tahay dhammaantood. Xadiiska Muslim baa soo saaro, waa saxiix weeye. Xadiiskaana waxaan ka qaadanaya isagana maaragtay xadiis aad u qiimo badan weeye runtii. Maaragtay isagana waxaan ka qaadanaynaa diintu inay nasiixo u tahay Allah inay u tahay. See bay ugu tahay Allah nasiixo? Qofku waa inuu ictiqaad saxiixa inuu maaragtay uu ictiqaadiyo Alla inuu maaragtay inuu jiro oo waajib tahay jiritigiisa, una rumeeyo waxdaaniyadiisa inuu keli yahay, rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa, inuu yahay ilaah keliya.
Oo wax shariiga aan lahayn iyo wax u dhigma iyo wax lagu masalo midna, laysa kamislihi shay huwa samiicu lbasiir. Kaas ayaa tawxiidka khaaliska ah wey, ma garanaysa? Sidoo kale waxa weeye maaragtay waxay u tahay kitaabka Ilahay, sabab ay ku tahay kitaabka inaad rumayso Qur-aanka inuu kalaamka Ilaahay yahay, xaqiiqatan inuu Ilahay kalaamkiisa yahay, ma garanaysa? Hadal isaga u dhigma weynaantiisa, Nebi Maxamedna uu waxyooday oo Malku Jibriil uu soo gaarsiiyey, inaad Qur-aanka saa u rumaysid, ma garanaysaa? Qofna uusan keeni karin Qur-aanka wax la mida, suurad iyo aayad midna uusan keeni karin. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah inaad rumaysid maaragtay kitaabka Ilaahay, inaad weynayso oo amarkiisa ku dhaqanto, wixii uu reebana aad ka harto. Waxaa ka mid a naseexada rasuulka in rasuulka la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisana lagu dhaqmo, dariiqiisana la qabsado, nabigana la jeclaado calayhi salaatu wasalaam, la adeeco amarkiisii iyo wuxuu reebayna laga haro, wuxuu fartana la fartoomo, la raaco, dhaqankiisina akhlaaq laga dhigto, nebigana uu ku noqdo waxaad ku dayato, ma garanaysa? Sidoo kale a'immada muslimiinta waxay naseexo ugu tahay in la adeeco muslimiinta madaxdeeda, wixii maaragtay amarkooda, wixii reebeena laga haro, haddaysan macaasi ku faraynin. Macaasi hadday ku faraan lama adeecayo. Laa daacata limakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Cidna Ilaahay macaasiisa lagu adeeci mayo mahma kaana maaragt. Waxaa ka mid ah naseexada in loo duceeyo, Ilaahay inuu waafajiyo ayaa ka mid ah, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah inaan lagu fallaagoobin oo maaragtay fawdo iyo lagu bixin baa ka mid ah. Muslimiinta waxay naseexo ugu tahay qofku inuu ummadda muslimiinta khayr la jeclaado adduun iyo aakhiraba, ummadda khayr uu la jeclaado, sharkana uu la nabcaado. Saas weeye, oo uu la nabcaado ummadda khilaafka iyo diradirada iyo wixii la mida, ummadda maaragtay uu kala fogaado. Marka sidaas weeye nasiixa. Marka waxaa la yihahdaa kelmad kulmisay khayr adduun iyo khayr aakhiro, qofku inuu ummadda la jeclaado wey, sidaas weeye. Wuxuu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad, wixii maaragtay waxa aan gaaray buu leeyahay oo maaragtay yani khayra ma aha salaad badniya soo badniya. Waxay leeyahay dadka wixii dadkaasi ay gaareen waxay weeye waa isqaa'i nafsi, nafta oo nadiif ah iyo qalbigoo maarata aan cidna wax loogu hayn iyo ummadda loo naseexeeyo wey. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay sl, nabigu wuxuu yidhi: akharu maa yudkhilu ljannata, jannada waxa lagu galo ugu badan waxaa ka mid ah taqwa Allahi, Alla ka cabsi, Ilaahay cabsidiisa ugu badan, iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeecad wanaagga. Ilaahay waxay ugu badana jannada lagu galo waa laba waxyaalood. Mida waa Ilaahay in laga baqo, qofku uu ka baqo xaalad walba iyo meel kasta, iyo dabeecad wanaagga. Xadiiska Tirmidi baa soo saaray, waana saxiixiyey xadiisku, markaa saxiix weeye. Riwaayo kale waxay ahayd oo Bukhaari uu soo saaray, Muslim, waxay nebigu wuxuu yidhi: khiyaarukum maxaasinukum akhlaaqa, waxaa idinku khiyaarsan kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ale wuxuu yidhi: inakum laa tasacuuna naasa biamwaalikum, inakum idinku laa tasacuuna ma gaarsiin kartaan annaasa dadka biamwaalikum maalkiina ma gaarsiin kartaan, walaakin liyasachum ha wada gaaro minkum idinka bastulwajhi, weji furfuran, wa xusnu lkhuluqi iyo dabeecad wanaagsan. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Yacla, Xaakimna waa saxiixiyey. Nebigu wuxuu leeyahay wax arrin aada u qiimo badan oo runtii qofku uu samayn karo ayaa nabigu ina ku anuuninaya oo akhlaaqda wanaagsana. Nebigu wuxuu yidhi: maalkiina dadka ma gaarsiin kartaan, inakum laa tasacuuna annaasa biamwaalikum. Waa sax, binu aadamka maal lama gaaro oo maal de maalku waa iska kooban yahay, laakiin waxa aad la gaari kartaa jira ummadoo dhan. Walaakin liyasachum buu yidhi nebigu alay slam, minkum ha wada gaarsiiyo dadka bastul wajhi, weji furfuran, iyo waxusnulkhuluq, dabeecad wanaagsan. Labadaasaad ummadda gaarsiin kartaa, dabeecadaada iyo wejigaaga furfuran. Xadiistani maaragta waa laba xadiis oo aada u qiimo badan oo waaweyn, waxayna ina farayaan Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waa fadiilo, waa sifo wanaagsan oo qofku maaragtay baadinka iyo qalbigana maaragtay ku jirta, daahirkiisana ka muuqata, ficilka iyo qowlka labadaba. Marka waa dabeecad loo baahan yahay in laga dhaqan dhigto wey. Waxaa ka mid a qofku inuu wejiga furfuro, dadka dhinaca u dabciyo, garabka u raariciyo, hadal wanaagsan kula hadlo, uusan iskibrin, ma garanaysa? Saas oo kale. Sidoo kale taqwada macaani badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah inay qofku daacaadka la yimaado, wixii Ilaahay ka reebayna uu maaragtay uu ka haro wey, ma garanaysaa? Ee Allana uu ka boqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa marka la macnaynayo hiya ijtinaabu macaasi illahi caza wajal, Ilaahay in laga fogaado maaragtay macaasidiisa in laga fogaado, calaa nuurin min Allahi, nuur Ilahay xaggiisa ka ahaaday, khashyata ciqaabi illahi, adoo ka baqaya Ilahay caradiisa, walqiyaamu bidaacati illahi calaa nuurin min Allahi, inaad daacada Ilahay u qunto nuur Ilahay xaggiisa ka ahaaday, rajaa thawaabi illahi, adoo Ilaahay rajadiisa sawaabkiisa rajaynaya. Sidoo kale waxaa leeyahay taqwadu waa inuu qofku ilaaliyo tasarufaadkiisa daahirka iyo baatinka labadaba, Magaranaysa maxaa yeele naftiisu iyo qalbigiisuba Ilaahay ayuu ka cabsanaysaa subxaanahu wa tacaala, saas waay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, ilahi wuxuu yidhi: almu'minu qofka mu'minka ahi miraa'atu akhiihi, qofka walaalkiisa muraayadiisii weeye. Qofka mu'minka ahi, almu'minu qofka mu'minka ahi miraa'atu akhiihi almu'min, qofka mu'minka ahi waxa weeye buu yidhi, almu'minu qofka mu'minka ahi waa miraa'atu akhiihi, walaalkiis miraayaddu isku fiirinaya weeye, almu'mina ee mu'minka ah. Akhrajahu waxaa soo saaray Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qofka mu'minka ahi qofka walaalkiis muxuu yahay? Muraayad uu isku arko. See bay ugu tahay? Haddee walaalkaa xumaantiisa iyo wixii adigunbaa arkaya. Marka muraayadana waxaa weeye qofka markuu isku fiiriyo waxay tusinaysaa wixii jirkiisa saaran ama saxar ama maaragtay wax kale ama qori ama meel kale. Sidaas ayaa qofku walaalka muraayad ugu yahay oo la doonayo inuu uhufo u nadiifiyo. Xadiiskaana xadiis shariifa weeye, nabawi ah oo aada u qiimo badan oo baliiq ah. Waxaana weeye qofka muslimka walaalkiis magax inuu xil ka saaran yahay sida muraayadaas oo kale. Maxaa ka mid a? Inuu u naseexeeyo naftiisa, inuu la jecel yahay naftiisa wuxuu naftiisa la jecel yahay, ceebtiisa hadduu daalacdo iyo akhdaadiisa, zallaadkiisa inuu ku baraarujiyo, ma garanaysaa, uuna hagaajiyo, uuna toosiyo, ma garanaysaa, uuna u naseexeeyo isagoo keligiisa, sidaas weeye. Laakiin uusan faafin ceebihiisa iyo waxyaalahaas iyo, ma garanaysa, saas oo kale, saas oo kale, saas oo kale. Ayib. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay labadoo raalli ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam wuxuu yidhi: almu'minu qofka mu'minka ahi alladii yukhaalidu nnaasa, midka dadka dhex gala oo dadka dheeha, oo yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana ku sabra, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min aladii laa yukhaalidu nnaasa, midkaan dadka dhex gelin, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan ku sabrin. Akhrajahu waxaa soo saaray Ibnu Maaja biisnaadin xasan, sanad xasan uu kusoo saaray. Wahuwa cinda Tirmidiyi, cinda Tirmidina xadiisku waa ku sugnaaday, ilaa annahu lam yusami saxaabi, saxaabiga ma magacaabin Ibnu Cumara, oo markuu xadiiskan warinayey can shaykhin min asxaabi nabiy saasuu ku wariyey, macana Tirmidi ee ma oranin Ibnu Cumar sida hadda xadiiskan loo caddeeyey. Marka can shaykhin min asaxaaba buu ku wariyey, saxaabiga ma uu caddaynin. Nacam. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay ka sheekaynaya qofka mu'minka ah ee dadka dhex gala iyo midkaa dadka oo ku sabra dhibkooda inuu ka khayr badan yahay midkaa dadka dhex gelin oo ummadda ka dhex baxa oo ka carara oo dhibkooda aan ku sabrin. Saasuu maaragtay nabigu calayh isalaatu wasalaam inoo sheegay. Culimmadu marka laba waday ka mareen arrintan ayadaa. Qola waxay qabtaa in dadka laga dhex baxo, laga fogaado, cusla waxa loo yaqaano. Qolana dadka in la dhex galo oo cibaadaadka iyo waajibaadka lala wadaago, khayrka lala wadaago, lagu sabro dhibkooda, labadaasay qabeen. Qolana ummadda in laga fogaado dhibkooda iyo sharkooda iyo maarata la iska ururiyo. Labadaa maslag ayay muxuu aha kala mareen. Khadaabi ayaana ka hadlay arrintaas fi kitaabihi Alcuzla, kitaab Alcuzla layahdo ka hadlay. Wuxuu leeyahay dadku way isku khilaafeen teebaa fadli badan, dadka in laga dhex baxo iyo in lagu dhex jiro. Dadka ahlu arka in dadka ahlu zuhdiga ah waxay doorteen in dadka laga dhex baxo. Ra'yigaasna waxaa ku tegey Sufyaan Athawri, Ibraahim ibnu Adham, Fudayl ibnu Ciyaad, Sulaymaan ibnu Khawaas, Bishr Alxaafi iyo rag lamid ah ku tegey. Ilaa afar ragga noocaas ajiladaaba maray. Ra'yiga dambe ah dadka in la dhex galana waxaa ku tegey oo dadka maaragtay la dhex galo Saciid ibnu Musayib, saxaabi jaliil, Ashacbi, Ibnu Abi Leyla, Shurayx, Shariik, Cabdullahi ibn Mubaarak, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal iyo kayruhu ayaa ku tegey. Qolada hore waxay deliishadeen aayadda Qur-aanka Nabiyullaahi Ibraahim markuu lahaa: wactazilukum, waxaan ka dheeranayaa idinka iyo wamaa tacbuduun, waxaad caabudaysaan, min dullahi laskasa. Markuu saasuu ku yidhi qoladii mushrikiinta ahayd. Sidoo kale waxay leeyihiin aayadda Qur-aanka Ilahi leeyahay, waxay deliishadeen falama ctazalahum waa yacbuduun, markuu ka dheeraaday mushrikiintii waxay caabudayeen, wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub, waxaan u hibaynay Yacquub iyo Isxaaq, wa kulan jacalnaa nebiya, nebiyaan ka dhignay. Xadiis kale iyagana waa deliishanayaan, Bukhari Muslim soo saaray, min xadiis Abi Saciid Khudri, wuxuu leeyahay nabigu alay sl nabiga waxaa la weydiiyey yaa dadka ugu khayr badan. Markaasuu yidhi qof naftiisa la jihaaday, ku jihaadaya maalkiisa, iyo nin oo macnaha jidka Ilaahay naftiisa maalkiisa kula jihaadayo jihaadka liiclaahi kalimatillah, iyo nin meel ka mida gollo gollaha ka mid ah rabbigii ku caabudaya, dadka sharkiisana kala ka haysta. Iyo hadal athar Cumar laga wariyo uu yidhi nabigu, Cumar baa wuxuu yidhi hadal athara radia allahu canhu oo wuxuu yidhi waxaad ka qaadataa nasiibkiina cuslada ka qaata. Saciid ibn Abi Waqaasna wuxuu leeyahay waxaan jeclaystay dadkay aniga ina loo dhexaysiyo albaab xadiida oo qofna uusan ila hadlin, aanan la hadlin, ilahay aan la kulmo. Marka waxay leeyihiin cuslada waxaa ka mid a qofku inuu ka nabad galo fitnada iyo diradirada iyo aafada iyo riyaaga, waxaas oo kale, sharkooda iyo waxyaalaha noocaas, ma garanaysa, inuu isku mashquuliyo cibaadadiisa iyo waxyaalahaas oo kale.
Qoladan marka dambe ee iyagu daliishaday dadka in la dhex galaa fadli badan waxay leeyihiin Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican laa tafarraqu." Waree xarigga Ilahay qabsada, kala teginina. Sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi: "Faallafa bayna quluubikum", dhexdiinu isu dumay. Waxaa kaloo xadiis daliishanaya, xadiis uu wariyey Ibnu Cumar, wuxuu leeyahay oo Tirmidi uu soo saaray, nebigu wuxuu yidhi: "Calaykum biljamaaca", war maaragtay jamaacada laazima, waxaan idin kala digaya idinka iyo firqada kala tagga. Shaydaanku waxaa weeye midka keliya ya ayuu maaragtay uga dhow yahay labada. Qofkii doonaya jannada maaragtay ha laasimo jamaacada, ha laasimo. Waxay leeyihiin ijtimaaca waxaa ka mid a qofku inuu wax barto, ummaddana wax baro, ummadda anfaco, xuquuqda waajibaadka u qumo, inuu cibaadaadka ummadda maaragtay la cibaadaysto, inuu salaanta faafiyo, salaanta inuu radiyo, inuu dadka xanuunsan soo booqdo, janaasada inuu xaadiro, ma garanaysaa, sunnada inuu guto, muslimiinta wixii wanaaga inuu dhexda qabto, ukhuwa aliimaaniya, ma garanaysaa, wanaagga inuu dadka faro, xumaanta inuu reebo, dadka xaajaadkiisa inuu u gudo. Waxay leeyihin waxaan o dhan cuslada laguma helo, marka ummadda in la dhex galay keenaysaa bay leeyihin. Waxay leeyihin waxaanoo fawaa'ida waxaa iskale bay leeyihin ummadda in la dhex galo bay leeyihin. Waxay leeyihin marka qofkan dambe waa qof naafic ah, ummadda iyo mujtamacaba anfacaya, hadduu cilmi leeyahay cilmigiisii ummadda baraya, iftoonaya, hanuuninaya, qalday ku kala xugminaya, hadduu maal haysto maalkiisii maaragtay muxuu ahaa ummadda wax ka siinaya, wahakada. Hadduu jaahyo leeyahay, nin weji leeyahay, ummadda wejigiisa muxuu ahaa ugu ergeynay, wahakada. Waxay leeyihiin marka sidaas ayaa maaragtay marka gabagabadii waxaa laleeyahay qofkii marka aan ehel u ahayn inuu ummadda wax taro oo naftiisu keliya inuu badbaadsado doonaya, cuslada u ron. Laakiin qofkii cilmi ama maal ama maaragtay wajaaho ama qofkii leh ee ummadda anfici kara, waxaa u khayr badan ummadda inuu dhex galo, ummaddana anfaco. Maxaa yeele nafciisu waa mutacadi, waa mid gudbaya, ummaddana u gudbaya. Labada nafciga iyo camalka khayrkaana midka mutacadiga ah ummadda usoo gudbaya ayaa fadli badan weeye. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu yidhi: "Allahuma Allahyow, kamaa axsanta khalqii, sidaa dabeecadayda u wanaajisay, faxasin khuluqii." Ilaahow maaragtay, Allahuma Allahyow, kamaa axsanta, saad u hagaajisay, u wanaajisay, khalqii, abuuristayda, faxasin, u hagaaji, khuluqii, dabeecadayda. Nabigu waa ducaystay, duca qiimo badan buu ku ducaystay: Ilaahow, saad abuuristayda u wanaajisay, yaa haddana u hagaaji dabeecadayda. Axmed baa xadiiska soo saaray, ninka la yidhaahdo Ibn Xibbaanna waa saxiixiyey. Waa xadiis aada u qiimo badan. Nabigu wuxuu leey alayh sala, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay binu aadamka inuu karaameeyey oo aada u qurxiyey. Alla wuxuu laqad khalaqna linsaana fi axsani taqwiimin. Binu aadamka waxaan ka abuuray, basharka, suurad midda ugu toosan baan ka abuuray. Aayad kale wuxuu leeyahy: "Alladii khalaqaka", Allaha ku abuuro, fasawaaka, ku ekeeye, facadalak, ma garan saas, wa sawarakum fa axsana suwarakum, Alla waa idin suureeyey, suuraddiina waa hagaajiyey. Marka Nabiyullaahi Aadam calaa suurati abihi ayaa ummadda loo abuuray. Nebi Aadamna Ilah baa gacanta ku abuuray oo hagaajiyey. Insaanka waad aragteenoo qof saa u taagan weeye, madaxu meel munaasib wax walba kaga yaaliin. Laakiin xayawaanaad kale waad aragteenoo qaar baa laba lugood ku soconaya, qaar baa afar ku soconaya, qaar baa gurguuranaya, qaar baa xamaaranaya, qaar baa geesale, dhogor le, dabale. Laakiin bini aadamka waxaas oo dhan ma Ilahay haddana caqli buu ugu daro, waa karaameeyey wey, suurad wanaagsanna waa u abuuray wey. Akhlaaqda marka faadilada waxaa ka mid a qofka maaragtay inuu Ilaahay maadaama si wanaagsan u abuuray, haddana inuu dabeecad fiican ugu daro, Ilahayna uu ka baryo, Ilahayna uu ka baryo. Marka ducada in lagu ducaysto ayaa wanaagsan oo maaragtay "Allahuma kamaa axsanta khalqii", Ilaahow saad u hagaajisay abuurtayda, faxasin khuluqii. Ducada marka in lagu ducaysto ayaan ka qaadanayna. Baabu dikri, halkaana waxaan ka gelaynaa baabka ka hadlaya dikriga. Dikriga baabka ka hadlaya ayaan meeshaan ka gelaynaa. Abulxamid Alghazali wuxuu leeyahay: bacda kitaab illaahi, Qur'aanka la akhriyo kabacdi, waxa ugu fadli badan buu leeyahay carabka oo Ilaahay laga xuso, ma garanaysa, dikriga. Ilaahayna Qur-aanka waa ku ammaanay, wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", waray xusa, waa idin xusayaaye. "Wala dikrullaahi akbar", Ilahay dikrigiisaa weyn, ma garanaysa. "Wadkuruu llaha kaiiran", aayad kale ahayd. Xadiis qudsi wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: "Anigu waxaan ahay addoonkayga markuu xusayo, hadduu shumaha dhaqdhaqaajiyo," buu leeyahay, ma garanaysa. Sidoo kale maaragtay "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu" waa mansilata dikri baa la leeyahay, oo qofku Ilaahu adaan ku caabudayna, adaan kaa kaalma jirinayna. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu Ilaahay mar walba xuso oo maaragtay jawaarixda iyo xubnaha iyo gacnaha iyo carabka iyo indhaha iyo dhagaha, qalbiga intaba Ilahay ka xuso ayaa loo baahan yahay. Dikriguna fawaa'id fara badan ayuu leeyahay, runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo runtii maaragtay culammada qaarkood ay soo koobeen. Ibnu Qayim oo kale kitaabkiisa Alwaabil Sayib wuxuu ku soo koobay ilaa iyo taqriiban fawaa'id aad u fara badan buu soo koobay, oo ilaa uu gaarsiiyey taqriiban ilaa 30 faa'iido.
Waxaa ka mid a dikriga Ilahay faa'iidadiisa, waxaa ka mid ah inuu shaydaanka cayriyo oo shaydaanka uu hoojiyo, jebiyo. Waxaa ka mid a Ilaahay inuu raalligeliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a hamiga iyo murugada qalbiga inuu dikrigu ka suuliyo. Waxaa ka mid a inuu keeno farax iyo suruur iyo nashaad. Waxaa keena ka mid a maaragtay dikriga Ilahay, waxaa ka mid ah inuu qalbiga xoojiyo, jirkana xoojiyo. Waxaa ka mid a dikriga Ilaahay inuu qalbiga nuuriyo, wejigana nuuriyo. Waxaa ka mid a dikriga Ilahay qofka markuu laasimo inuu risqa keeno. Waxaa ka mid a qofka Ilaahay xusa inuu maaragtay u labiso weynaan iyo haybad iyo nuur. Waxaa ka mid a qofka inuu dhaxal siiyo maxabo iyo jacayl Ilaahay iyo diintiisa jecel yahay. Waxaa ka mid a inuu badbaadiyo. Waxaa ka mid a qofku inuu dhaxal siiyo dikrigu noqosho Ilaahay uu noqdo oo toobad keeno mar walba. Waxaa ka mid a inuu dhaxal siiyo inuu Ilaahay u dhow yahay. Waxaa ka mid a inuu u furo dikrigu baab ka mida baabka cilmiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka xusa maaragtay baab u furaa. Waxaa ka mid a dikriga faa'iidadiisa maaragtay qofka inuu maaragtay Ilaahay xusa, maaragtay Ilaahay baa xusaya. Alle wuxuu leeyahay: "Fadkurunii adkurkum." Waxaa ka mid ah faa'iidada dikriga inuu dunuubta tirtiro oo maaragtay tagsiiyo ila alxasanaati yudhibna sayi'aat. Waxaa ka mid a maaragtay fawaa'idda dikriga inuu suuliyo waxa waxshada, yani cabsida iyo cidla cidlada iyo oo qofku Ilaahay buu heshanaya qalbigiisa mar walba marka ma suuli. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay la munaajoonayo, la faqayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa kusoo degaysaa naxariis iyo raxmadba, malaa'igtuna waa hareereynaysa. Waxaa ka mid a faa'iidada dikriga, haddaad carabka ku mashquuliso dikriga, waxaad ka badbaadaysaa xantii iyo diradiradii iyo beentii iyo fuxshigii iyo baatilkii iyo hadalka xumaad ayaad ka badbaadaysaa. Waxaa ka mid ah faa'iidada dikriga inuu yahay cibaadada ugu fudud oo aan kaa doonayn weeso iyo maaragta midna labis iyo meel iyo midna aan kaa doonayn. Waxaa ka mid a dikriga in qofka maaragtay geed dhirta jannada ka mida markuu dikriga Ilahay xuso in muxuu ahaa maxay dikrigaasi jannada ciiddeeda in loogu beerayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah fawaa'idiisa maaragtay dikriga, waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakaynayo camalkiisa yar in wax weyn uga dhigayo. Waxaa ka mid a in malaa'igtu ay hareerayso meelaha Ilahay lagu xusayo. Waxaa ka mid a Allah subxana wa taala inuu malaa'igtiisa ugu faano dadka asaga xusa. Waxaa ka mid a maaragtay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay qofka inuu Ilaahay ku ilaalinayo. Oo waxaa ka mid a maaragtay inay ka mid tahay waxyaalaha ugu fudud ee cibaadada qofku la imanayo inay ka mid tahay. Dikrigu wuxuu fududeeya waxyaalaha adadag, waxyaalaha culculusna waa fududeeyaa. Ilaahayna subxaanahu wax badan ayuu qofka Ilahay xusa ku gudbayaa. Qofku wuxuu ka suuliyaa dikrigiisa cabsida, iscajabinta wuu ka suuliyaa. Dikrigu qofku wuxuu siiyaa awood buu siiyaa, ma garanaysaa. Sidoo kale marka dikrigu waxaa faa'iidadiisa ka mid ah Nabiga calayh salatu wasalaam inay Faadumo ka cabatay, ay tiri maaragtay waxa i dhibay shididii maaragtay qamadiga iyo biyihii soo dhaamintooda iyo marka khaadimaan u baahanay. Suya Nabiga alay slam waxaad samaysaan Ilaahay xusa, maaragtay tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid 33 jeer la imaada. Intaasuu ku yidhi marka Nabiga alay salatu wasalaam, taasaa khayr idinka khayr badan khaadim. Marka qofka Ilaahay xusa waxa waa loo kaalmaynaya. Waxaa ka mid a maaragtay dikriga faa'iidadiisa meel alla meeshaad marto, guriga iyo waddada iyo maaragtay safarka iyo dariiqa, oo Ilaahay markaad xusto qiyaamaha ku markhaanti furaysa. Ilahay wuxuu yawma tuxadisu akhbaaraha. Marka intaasu taqriiban 30 faa'iido weeye, laakiin lama soo koobi karo, faa'iido intaa waa kasii badan tahay. Waxaa ugu qiimo badan carabkaaga inaad barto inaad Ilaahay xusto mar walba, oo marka faa'iido fara badan baa ku jirta oo aan la heli karin. Marka ajarkana maaragtay baabu dikri baynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Maxaan leeyahay, adkaarta markaan gaaro iyo ajarkeedaan ugu tegi doonaa iyo fawaa'ideeda. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay sl kale wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacala, alle wuxuu leeyahy, waa xadiisul qudsi weeye: ana maca cabdii, addoonkayga maciisaanahay, maa dakaranii, inta uu xusayo, wataxarakat bi shafataahu, labadiisa bushumoodno ay maaratay aniga ay dhaqdhaqaaqayaan, aniga u dhaqdhaqaajinayo labadiisa bushumood, maciisaanahu waa la jiraa, binasri wata'yiidi weeye. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Maaja, waana saxiixiyey, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Sidoo kale Bukhaari tacliiq buu ku wariyey. وعن معاذ waxaa laga wariyey Mucaad bnu Jabal radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam kale wuxuu yidhi: maa camila ibnu aadam, ibnu aadam ma sameeyo camalan, camal ma sameeyo, anjaa uga badbaadin badan, anjaa uga badbaadin badan lahu isaga min cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa. Ibnu aadan ma sameeyo camal uga badbaadin badan Ilahay cadaabkiisa min dikri illaahi, Ilahay xuskiisa. Saas waay. Wuxuu yihi Nabigu calayh isalaatu wasalaam, binu aadamku ma sameeyo camal uga badbaadin badan cadaabka Ilaahay qofka dikriga Ilahay inuu xuso. Ha weese kaama rabo, waxba kaama rabo, iska dadal maantana istakfirullah, subxaana Allah, laa ilaha. Xadiiska waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Dabaraanina biisnaadin xasan buu kusoo saaray.
Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun qowm ma fadhiistaan majlisan fadhi yadkuruuna Allaha fiihi, Ilahay ay ku xusayaan, ilaa hadday fadhiistaan xafathum lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareeraysa, waqashyadhum raxma, naxariis baa daboosha, wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahayna cidda agtiisa uu ku xusaayo, malaa'igta iyo mala ilaclaa ayuu Alle ku xusaa. Marka meel la fadhiisto, meeshaasi waxaa ka mid a meelaha cilmiga lagu baranaya ka mid a, meelaha Qur-aanka lagu baranaya ka mid a, meelaha wacdiga iyo muxaadaraadka ka mid a, salaadaa ka mid a, dikriga iyo adkaartii baa ka mid a, waxaas oo dhan baa ka mid a. Marka xadiiska Muslim baa soo saaray, waa saxiix. Marka qolo meel ma fadhiisato Ilaahay xusaya, inta maxay helayaan? Horta malaa'ig baa hareereynaysa oo dikrigaas maaragtay hareereynaysa, naxariisina waa daboolaysaa. Waa faa'idada saddexaad wey. Ilaahayna wuxuu ku xusayaa mala ilaclaa, dadka maaragtay cidda asaga xagga kore joogta oo asaga ayuu Alle ku xusayaa. Marka waa darajo ahay. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: maa qacadda ma fadhiistaan qowmun qolo maqcadan fadhi lam yadkuruu llaha fiihi, Ilahay aysan ku xusin, walam yusalluu cala nabiyi sala allahu alay waslam, nabigana aysan ku sallin, ilaa kaana calayhim xasratan yowma alqiyaamati, ilaa kaana calayhim, waxay korkooda u ahaanaysaa arrintaasi xasratan shallayto yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Akhrajahu Tirmidi baa xadiiska soo saaray, wa qaala xasan buu yidhi, xadiisku waa xasana. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qoon meel ma fadhiistaan oo Ilaahay aysan ku xusin, nebigana aysan ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan sidaa samaynin oo Ilaahna xusin, nebigana ku sallin, waxa meesha ku hayaa aysan ahayn wax khayra, cilmi iyo magaciisa khayr aysan ahayn iyo wanaag iyo sadaqo iyo maaragtay khayr aysan ahayn, ya maxaa ku dhacaya meeshaas? Ilaa wax kastoo adduunkaasi qiyaamo la imana soo maha. Ilaa kaana calayhim xasrata yowma alqiyaama, qiyaamo waa shallayto, waxay ka shallaynayaan: Allah, maxaan Ilaahay xusi weynay meesha markaan fadhinay? Maxaan nebiga ugu sallin weynay calayhi salaatu wasalaam? Marka qof walbo markaad meel fadhiisato ee oo maaragtay ama ummad badan aad tihiin, Ilaahayna xusa, nabigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistan qiimaha badan aan soo maray dhammaantood waxay caddaynaysaa fadliga uu leeyahay dikriga Ilaahay oo maaragtay ayay caddaynaysaa. Fadligaasi waataan haddaayo soo waxyaalo ka taataabanay, ma garanaysaa, oo wax la soo koobi karo ma aha, aad buuna u qiimo badan yahay, ma garanaysaa. Qofku wuxuu ku mutaysanayaa maciyatullaahi, Ilahay inuu subxaana wa tacala inuu la jiro oo hare ilaalinayo, muraaqabaynayo oo u hiilinayo oo xifdinayo subxaana wa tacaala. Madhab Ahlusunna Waljamaca waxa weeye maciyada loo jeedo Alle waxaa loo jeedaa baa la yidhi ma aha Alle macnaha laga wada daatadiisa kula joogtee Alla subxaanahu wa tacala macnaha waa idinku dhex jiraa maahe. Arrintaasi macno baadila weeye. Niman xuluuliye la yidhaahdaana ku aaminsan, waxay aaminsan yihiin wax walbo meel taagan ba Alle inuu ku dhex jiro. Ee maaha madhabkaasi madhab baadila weye. Xuluuliye niman la yidhahdaa waxaa aaminsanaa, laakiin Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin Alla subxana wa tacala inuu carshiga ka sarreeyo, khalqigiisana uu ka baxsan yahay, sarrayn asaga maaragtay u cumanta oo maaragtay maaragtay culuwi daatiyah iyo culuwi sifana uu leeyahay, ma garanaysa, iyo culuwi qatriya labadaba. Alla subxaanahu wa tacala marka waxa weeye sidaas weeye, oo khalqigiisa isagoo ka sarreeya, carshiga ka sarreeya, ayuu haddana macaaga yahay, kuu hiilanaya, ku arkaya, ku daalacanaya. Dikriga waxaa ugu fadli badan ba leeyahay carabka lagaga dhawaaqo, qalbiguna xaadir yahay, kaasaa ugu fadli badan, oo qalbiga carabku inay wada socdaan ayaa ugu fiican bay maaragta. Waxaa la leeyahay xadiisku wuxuu caddaynaya malaa'igta dhulka inay wareegayso, dadka Qur-aanka akrinaya ama cilmiga baranaya ama Ilaahay xusayana ay maaragta hareereynayso, naxariisna kusoo degayso. Sidoo kale maaragtay muxuu ahaa, xadiisku wuxuu caddaynayaa Alla inuu ku farxaayo addoonkiisa cibaadadiisa, inuu ku farxaayo oo maaragtay isagoo ka deeqtoon haddana waa ku farxaya, waa jecelyahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilahay addoommadiisa raalli, in takfuruu fa in Allaha qaniyun cankum, haddaad gaalowdaan Ilahay qanibiga waa ka maarmaa. Laakiin Alle wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, walaa yardaa licibaadihi alkufra, lakin addoommadiisa gaalnimo uma rabo. Marka Ilahay marka addoonka markuu xuso waa ku farxayaa, waa jecel yahay wey. Dikriga waxaa ka mid a maaragtay fadliga dikriga waxaa ka mid a meeshaan Ilaahay lagu xusin inay tahay meel wabaal iyo shallayto qiyaamo ay ku imanayso, ma garanaysa. Dikrigu wuxuu faa'iidadiisa ka mid in waktiga ilaaliyo qofka iyo cimriga labadaba uu ilaaliya oo labadaba uu ilaaliya. Marka in dikriga la badiyo, Ilaahay la xuso. Dikrigana waxaan soo sheegnay, dikrigu waxa ugu horeeya ugu fadli badan waa Qur-aanka weeye. Qur-aanka oo la akhriya ugu fadli badan, cilmiga la barto waa dikri, wacdigu waa dikri, dhageysashadiisa, salaada. Waxaa kaloo dikriga ka mid a adkaarta soo aroortay ee dacooyinka iyo adkaarta la akhrinayo, sida masalan dikriga galabtii subaxdii la akhriyo, adkaaru sabax walmasaa ayaa ka mida, taasaa ka mida. وعن أبي أيوب الأنصاري waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal اlla alay sl wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah Qofkii yidhaahda laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, alla keligiis mooyaane, waxa kaloo dhan baadil baa lagu caabudaya, waxdahu keligiis, laa shariika lah, wax mathiila ama nidoo u dhigmaana ma jiraan. Riwaayadan waxaad aragteen Muslim wuxuu siyaadiyey, Muslim waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, intaasaa in lagu daro oo riwaayada Muslim baa siyaadiyey. Xadiiska horta waa muttafaq oo kan Bukhaari Muslim baa intaas ku waafaqsan, laakiin Muslim wuxuu ku daray laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Riwaayadaha Muslim baa la gaara. Marka intaas markii la isku dhammaystiro, yaa qofkii 10 jeer yidhaahda waxay la mid tahay kaman actaqa, qof xoreeyey oo kale, arbaca anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciil, ilmo Nebi Ismaaciila, duriyadda Nebi Ismaaciil ka mid ah. Macnaha waxa weeye waa Carabtaa loo jeedaa. Carabta soo Nebi Ismaaciil kama soo jeedin, ha Qurayshta iyo ha saas nebigu xataa walad Ismaaciil buu ka soo jeeda, soo ma? Marka dadkaasi ilmo ka mida oo maaragtay oo la addoonsanayay qof xoreeyey ayuu la ajri yahay 10 jeer qofkii yidhaah. Ha, marka waa tawxiid, laa ilaaha ila allah. Ha, waxaad aafinaysaa Ilaahay wax ka soo hor inaysan jirin, Ilaah keliyana xaq lagu caabudo inuu keligii yahay baad maaragtay muxuu ahaa iyaad sugaysaa wey. Waa nafyi isbaat wey, laa ilaaha ila allah saas wey. Ambiyada oo dhanna waxaa lala soo diray laa ilaaha ila allah. Nebi walba maarata saasuu qoomkiisa gaarsiinayay, laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah Muxamadu rasuulullah. Qofku markuu yidhaahdo, hadduu kaafir aha muslim buu noqonaya, hadduu cadow ahana weli buu noqonaya, hadduu dhiiggiisu bannaanana xaaraan buu kaa noqonaya. Sidaasuu marka waxa wey wuxuu noqonaya qof muslim oo walaalkaaya maaragta. Kelmaddaani waa kelmad weyn, kelmad aad iyo aad u weyn weeye. Qofkii yidhaahda wuxuu la mid yahay maaragtay muxuu ahaa qof afartaas qoorood xoreeyey weeye, qof afartaas qoorood xoreeyey. Marka bacd almaqrib iyo bacd subax intaba waa la yidhaahdaa, ma garanaysa, saas oo kale wey. Marka fadli fara badan baa ku jira dikriga oo in la laazimo ayaa ka mid ah dikriga maaragta. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla alay slam wuxuu yidhi subxaana allahi wabixamdihi mi'ata maratin xudat canhu khadaayaahu wain kaanat misla zabadi lbaxri. Man qaala, qofkii yidhaahda subxaana allahi, Ilaahay baa xuba ka nasan, wabixamdihi, mahad isagaa iska leh, qofkii yidhahda mi'ata maratin, 100 goor qofkii yidhahda, xudat waa laga tiray canhu isaga khadaayaahu gafafkiisa, wain kaanad haba ahaatee misla zabadi lbaxri, xumbada badoo kaleba ha ahaato. Baddu markay kacdo waad aragteen wax cadcad aad moodo ari daaqaya badda ka dhex muuqda, waa xumbadii. Marka waa xoorkii ama xumbadii badda wey. Marka qofkii subxaana allahi wa bixamdihi 100 jeer yidhaahda, dunuubtiisa waa laga tiraa. Dunuubtiisu haba noqotay xumbada badda. Xumbada badda maxaa ka badan? Wax ka badni ma jiraan. Waxaan u malanaya ciiddaa ka badan xumbada badda, wax ka badani ma jiraan. Badaha adduunka waxa la yidhaha 70% iyo intaasi waa biyo, soo ma? Marka waxaas oo maaragtay dunuubta hadday tahay waa lagaaga tirayaa, marka dambi dhaaf baad ku helaysaa. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu maaragtay kulmiyey Ilaahay tasbiixiisa subxaanahu wa tacaala iyo la nasaho iyo in ceeb oo dhan maaragtay laga nasaho. Sidoo kale wuxuu xadiisku kulmiyey Ilaahay subxaana in la mahadiyo oo biasmaa'i xusna wa sifaati alculaa in lagu mahadiyo maaragtay. Marka qofka Ilaahayna mahadiya nasahana 100 jeer habeenkii iyo maalintii, ya qofkaasi wuxuu gaarayaa ajri weyn, dunuubtiisa dhanna waa laga tirayaa. Saas culamadu waxay ku qeydayaan. Marka xadiiskan aan ka qaadanay waxay leeyihin dunuubta la tirayo waa midda yaryar, saqaa'iru dunuub bay leeyihin. Laakiin kabaa'irta waxay leeyihiin iyadoo toobadkeen bay u baahan tahay, toobadkeen bay u baahan tahay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qofka hadduusan saqaa'ir lahayn waxaa loo rajeynayaa kabaa'irta in looga khafiifiyo, kabaa'irta in looga khafiifiyo. وعن Juwayriyata waxaa laga wariyey bint Alxaaris um lmuminiin radia allahu canha, waxay ka mid ahay xaasaska nebiga, hooyooyinkii muminiinta ayay ka mid ahay radia allahu canha. Juwayriya bint Alxaaris radia allahu canha qaalat waxay tihi qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ii yidhi laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki gadaashaada arbaca kalimaatin, afar kelmadood ayaan gadaashaa idhi, loo wasinad haddii loo miisaamo bimaa qulti mundu lyowm, maanta o dhan waxa aad lahayd oo akhrinaysa haddii lagu miisaamo, lawasanathunna, waa ka rajaxnaan lahayd. Macnaha waxa weeye waa ka rajaxnaan lahaydoo way ka badan lahayd. Maxay tahay marka kelmadahaas aan idhi nabigu uu barayo Juwayriya? Nebigu wuxuu yidhi waxaan idhi subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Akhrajahu Muslim baa soo saaray wey. Nebigu alay slam xadiisku dhamaystirkiisu wuxuu ahaa nebiga ayaa wuxuu ka baxay calayh salatu salaam oo habeenkaa gurigeedu joogay Juwayriya umulmuminiin, Juwayriya bint Alxaaris radi allahu canha umulmuminiin ayuu gurigeeda ka baxay habeenkaasna. Markaas noobadoodu lahaa. Markii salaada subax marka uu tukado nebigu ka baxay, iyadoo meeshii gurigeeda ay salaada ku tukatay fadhida buu ka tegey nebigu. Marka wuxuu soo laabtay xilli dambe oo barqa ah, weli iyadoo meeshii fadhida ayuu soo laabtay oo adkaarsanaysa. Markaasu wuxuu ku yidhi weli kama suulin miya xaaladdii aan kaaga tegey? Say tihi haa. Markaasuu anigu gadaashaa waxaan idhi afar kelmadood oo Yaa waxaan ibi maaragtay afar kelmadood oo saddex jeer baan idhi. Waxaa maanta dhan adkaartii aad akhrinaysa haddii lagu miisaamana taydaa ka rajaxan. Wax alla yacni subaxdii salaada fajar laga bilaabo ilaa iyo barqadii 4 saac 5 saac wixii aad adkaar akhriyeysay, afar kelmadood oo anigu saddex jeer keliya aan idhi ayaa ka rajaxan oo ka culus oo ka fadli badan oo ka weyn. Marka middaas isticmaal. Maxay tahay? Marka wuxuu yidhi nabigu, laqad qultu waxaan idhi buu yidhi, bacdaka adiga gadaashaada, arbaca kalimaatin afar kelmadood, low wasinad haddii lagu miisaamo, bimaa qulti wixii aad tihi mundulyoome maantao dhan waxaad lahayd, la wasanadhunna waa ka rajaxnaan lahayd oo waa ka cuslaan lahayd. Maxay tahay? Subxaana Allahi, ilahay baa xuba ka nasahan, wa bixamdihi mahad asagaa iska leh, cadada khalqihi makhluuqa uu abuuray tiradooda oo dhan, maalintii adduunkan la abuuray iyo qiyaami saaca iyo jannada waxa jira iyo waxa meel walba wax alla waxa ilahay baa ee makhluuq ah tiradooda oo dhan. Subxaana Allahi, ilahay baa xuba ka nasahan, wa bixamdihi mahad ayaa iskale, imise in leeg cadada khalqihi wax allaale wuxuu abuuray, xidigihii baa ku jira, samaawaadkii, ciiddii, baddii, dhagxaantii, dhirtii, xayawaanaadkii, binu aadam, wax walbaa ku jira. Ha, wax walbaa ku jira cadada khalqihi, wa ridaa nafsihi naftiisa raali noqoshadeeda, wa ziinata carshihi carshigiisa ziinadiisa. Ha, intaas buu yihi nabigu alay salatu salaam. Iyo wa midaada kelimaatihi kelimaadkiisa maaragtay. Midaad waxaa la yidhahdaa, midaad waxaa loo yaqaanaa yani khadda, waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa kelimaadka khadda wax lagu qoraa midaad la yidhahda, magaranaysa saas. Wa midaada kelimaati, ha, saas. Marka intaasuu nabigu alayh salatu salaam ku yidhi, intaas buu yidhi, haddaad afartaas kelmadood ya ayaan maaragtay saddex goor keliya idhi buu yidhi. Intaas marka intaas dheh Muslim baa soo saaray xadiis. Marka aad u qiimo badan weeyaho, haddaad saddex goor tidhaahdo maalintii inta afartaa kelmadood, wax allaale iyo waxa maaragtay cid walbo maanta adkaar akrinaysa tanaa ka fadli badan wey, tanaa ka fadli badan wey. Marka waa adkaar aad iyo aad u qiimo badan oo la rabo in la laazimo oo kulmisay wax fara badan. Hayad maanta odhanay subxaana Allah iyo alxamdulillah, adkaar waa isku daraysa, isku daraysa. Intaad tirin lahayd oo masalan odhan lahayd intaa maantana 100 iyo waxaas, waaba kan khalqiga oo dhan tiradiisii baad Ilaahay mahadinaysaa in leeg oo nasahaysaa. Wax alla waxa Ilaahay abuuray adiguna ma ogid, asagaa garanayo waxa Ilaahay abuuray intay tiro leegyihiin. Ilaahay waa yaqaanaa wuxuu abuuray tiradooda. Waxa badda ku jiruu yaqaanaa, waxa berriga ku nool buu yaqaanaa, waxa samaawaadka jiruu yaqaanaa, iyo maaragtay kor xidiguhu tiradooda yaqaanaa. Ilahay wax walba waa ogyahay subxana wa tacala, lakin inagu ma og. Marka ti intaasaad Ilaahay mahadisay waadna maaragtay. Marka waa wax aan la tirin karin weeye, qofku caqli tiro kuma keeni karo, laakiin Ilahay u xisaabanta. Marka waa wax aada u weyn weeye. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl kale wuxuu yidhi: albaaqiyaat asaalixaatu kuwa baaqiyaadka oo saalixaadka, acmaasha baaqiyaadka oo jiraysa, asaalixaati waa wanaagsan. Albaaqiyaat asaalixaat waxa weeye laa ilaaha ila Allah wasubxaana Allahi wallahu akbar walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa taas baaqiyaat saalixaat. Waa acmaasha la rabo in lagu dadaalo. Baaqiyaat saalixaat waxaa la yihahdaa acmaasha waa wanaagsan ee qofka maaragtay acmaashaa sameeyey thawaab abadul aabada uu helayo oo wax ka fadli badan uusan isa jirinba. Waxa weeye laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah wala keligiis mooyaane. Wa subxaana Allahi, ilahay baa xuma ka nasahan. Wallahu akbar, ilaah baa weyn. Walxamdu lilaahi, mahad ilaahay baa iska leh. Walaa xawla xawlad ma lihin, walaa quwata quwadna ma lihin, ila billahi ilahay ula doono mooyaane. Akhrajahu Nasaa'i baa xadiiska soo saaray, wasaaxib Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, walxaakim. Marka baaqiyaatu saalixaat, xadiis waxaa jira nabigu uu ku yidhi: hebelow, dadku hadday buu yidhi kaydsadaan dirham iyo diinaar iyo lacag iyo xoolo ay iibsadaan, adigu kelmadahan kaydso, kelmadahan ku dadaal: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilahi, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Dadku hadday dahab iyo diinaar kaydsadaan buu yidhi, adigu kuwaan kaydso, kuwaan ku dadaal. Marka adkaarta la rabo dikriga, ilaa dikrigii fadligiisa waa lainoo soo sheegay, soo maa? Marka dikrigii laftiisa haddaa layna baraya, dikrigii ayaa layna baraya. Oo dikri maxaa la yidhahdaa? Dadka qaarkood waxaan dikri ahayn dikri u yaqaanin. Waxaad arkaysaa niman dad baa waxay samaynayaan habeenka dhan bay iska qaylinayaan, gurbaan bay garaacayaan, waxay kuleen waa xatraynayaan. War maxaad samaynaysaa? Dikri, dikri waa dikri, dikri baan akhriyayna. Dikri maaha waxaas. Ama qof maar dikri waxaa la yidhahdaa Qur'aanku waa dikri, adkaartaa Nebi Maxamed ka sugan waa dikri, salliga nebigu waa dikri. Waxaa la rabaa dikriga aad akhriyayso inuu diinta asal ku leeyahay. Laakiin haddaad maanta intaa caawa meel tirato ah ah ku haysid, dikri maaha waxaas. Ama gurbaan garaacid oo caawa dhan qaylisid, maaha waxaasi dikri. War maxaa dhacay? Waa digriyaynaa buu kuleeyahay. Maaha waxaas dikri. Waxaa la rabaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa ka sugan. Waa inaad Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ay adilo ku leedahay, oo Nebi Maxamed suu Ilaahay u xusi jiray calayhi salatu wasalaam baynu xusaynaa.
Dariiqii Nebi Maxamed baynu Ilahay u tukanaynaa, dariiqiisi baan Ilahay ku xusaynaa, si uu wardiyi jiray, si uu Ilahay wuxuu akhrin jiraa, saasaa laynaka rabaa. Lakiin haddaa adigu halkaa aadoo tidhaahd maya, waxbaan xusayaa, maya, lagaama rabo. Waa inaad sunnada raacdo wey, saasaa laga rabaa. Marka albaaqiyaat saalixaat aad ha loogu dadaalo, hana la barto, aad bay u qiimo badan yihiin. Weliba hala badsado, hala badsado. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: axabu lkalaami ila Allahi arbacun. Hadalka Ilaahay agti loogu jecel yahay waa afar weeye. Hadal Ilahay agti waxaa loogu jecel yahay afar baa loogu jecel yahay. Laa yaduruka, kuma dhibayo, biayihina bada'ta, mid alla midaad ka bilowdana kuma dhibayo, haddaad kala hormariso oo kala dib mariso kuma dhibayo. Maxay yidhi marka afarta kelmadood Ilahay loogu jecel yahay? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Waa kuwaas kelmadahaas baa Ilaahay loogu jecel yahay. Marka maanta dhan daldal, inaad kala hormarisana dhibaato male. Marka subxaana Allahi, Ilahay baa xuma ka nasahan, walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan, walaa ilaha, ilahay xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa wala keligiis mooyaane, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn. Afartaas kelmadood ku dadaal. Marka subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa wallahu akbar, maantana iska daldal. Ha, maxay caniiba miyay kaa rabtaa? Carabka keliya dhaqaaji, adoo socda, adoo shaqaysanaya, adoo fadhiya, adoo danahaaga wata, maaragta, adoo gaarigaaga wata, adoo safara, saa iska maantana daldal. Xadiiska Muslim baa soo saaro, waa saxiix wey. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka wuxuu yidhi: yaa Cabdullaahi bnu Qays, Cabdullahi bnu Qaysow. Abi Muusa Alashcari magaciisa saxda ahi waa kan Cabdullahi bnu Qays baa la yidhahda, laakiin wuxuu ku caanbaxay, waa ragga ku saxaabada ku caanbaxay kunyada, sida Abu Hurayra oo kale, Abu Hurayra oo kale. Abu Hurayra magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addowsi yaa la yihahdaa magaciisa, laakiin Abu Hurayra loo yaqaana. Abi maarata waxaa ka mid a maaratay Abi Muusa Alashcari magacaas ku caanbaxay, laakiin magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullahi bnu Qays. Waa kan marka nabigu wuxuu yidhi: yaa Cabdullahi bnu Qays, Cabdullahi bnu Qaysow, alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanzin, kayd oo min kunuuzi ljannati, jannada kaydkeeda ah? Hee nebi allo, itusi waayo warka. Qul laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Maantana daldal, waa kayd kaydka jannada. Markii camaasha qiyaame lagu miisaamayo oo aad u baahato camalkaaga xasanaadka in wax culaysiiya ay ku yimaadaan, haddaad kelimadahan badsatay, laa xawla walaa quwata ila billah, kayd baa lagu soo saaraya, kayd weyn oo culus ayaa lagu markaasaa lagu miisaamaya. Markaasay camalkii khayrka ahaa bay la degaysaa, dembigina hawadu aadaya. Marka waa kayd kaydadka jannada ka mid a, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxay kaloo fududaysaa waxyaalaha culayska iyo dhibaatada. Markii dhib kugu dhaco ama wax arrin adag kula timaado, haddaad tirahdo laa xawla walaa quwata ila billah oo Ilahay arrinta aad u dayso oo amarka Alle tala saarato, ayaduna waa faa'iido badan wey. Xadiisku waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Zaada Nasaa'iye, wuxuu siyaadiyey: laa malja'a min Allahi ilaa ilayhi. Laa malja'a, meel la magan galaa ma jirto, min Allahi, Ilahay xaggiisa, ilaa ilayhi, isaga mooyaane. Meel Ilaahay laga magan galo mooyaane ma jirto ilaa isaga mooyaane. Intaasuu marka siyaadiyey Nasaa'i. Marka waa iyaduna adkaar aad u qiimo badan weeye, la raba inaan laazimno wey. Marka baaqiyaatu saalixaad iyo askaartan iyo noocan waa in la badsado wey, waa in la badsado. Maxaa yeelay culimmadu waxay leeyihiin baaqiyaatu saalixaadka waxaa ka mid ah daacadoo dhan, daacadaha waajibka ah oo dhan iyo midda sunnada ah. Waxaa ka mid ah xuquuqda Ilaahay inaad ilaaliso iyo xuquuqda addoomihiisa, salaada iyo sakada inaad ilaaliso, soonka, sadaqada, xajka, cumrada, tasbiixda, tahliilka, Qur-aanka akhrintiisa, cilmiga barashadiisa, wanaagoo la faro, xumaantoo la reebo, qarabadoo la xiriiriyo, waalidka oo loo samafalo, xuquuqda waajibaadka ah oo loo qumo, wixii khayr ah oo dhan maarata khalqiga aad wanaag u samayso. Waxaa la leeyahay waxaasna waa baaqiyaatu saalixaat oo camalkeeduna thawaabkeeduna baaqi buu noqonaya maarata, waana lagu labalaabaya. Marka dariiq kastoo khayrkaa badso, kelimaadkaana ku dar, kelimaadkaana ku dar oo laa ilaha ila Allah wasubxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, saa isu raaci. Marka iyagana saa isu raaciyo, ayagana ku dadaal, ayagana ku dadaal. Marka jumladan axaadiis badan baa kusoo aroortay fadligeeda iyo maaragtay Ilaahay inuu qofka raadli ka noqdo, addoonkana ay u sababto inuu Ilahay u dhowaado, ma garanaysaa, Ilaahayna inuu ku xusayo meel sare oo malaa'igtiisa ka mid ah. Waana dikriga midda ugu fadli badan. Geed baana dhir baana jannada loogu abuurayaa, waana sahlan tahay. Marka qofku ha badsado, inaan badsanno ayaa la rabaa. Midii aad hormarisana dhibaato ma laha, laakiin waa jumal loo baahan yahay inaad badsato, aad iyo aad u badsato, ma garanaysa. Baabkii hore halkaasaan ku gebagabaynay, baabu dikri maaragtay, baabu ducaa ayaa insha Allahu isbuuca soo socda ka bilaabaynaa insha Allahu tacala. Waxa inoo harayba kitaabka ayaa waxa weeye baabkaas iyo baabka ducada ayaaba inoo harayba insha Allahu. Kitaabku waa gebagabo.
Waxaan rajaynaynaa biidni illahi isbuuca soo socda inuu noo dhammaan doono. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.